Madaxweynaha Somaliland ayaa qaabilay go'aamiyayaasha mustaqbalka siyaasiga ah ee Somaliland. Sannadihii ugu dambeeyey ganacsatada ayaa noqonayay kuwa jaangooya amase jaheeya siyaasadda Somaliland, iyadoo ay si toosa iyo si dadbanba uga dhex muuqdeen loolankii dhex marayay hoggaanka asxaabta. Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Somaliland ahaana harimo sharafeed uu madaxweynuhu u sameeyey ganacsatada. Warbixinteennana waxaanu ku falaqaynaynaa nuxurka is-araggan oo saddex qodob ahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ganacsatada Somaliland ayaa maanta harimo sharafeed ku lahaa madaxtooyada Somaliland. Is-araggani ayaa marka hore waxa uu raacayaa is-aragyadii caadiga ahaa ee madaxweynuhu uu la yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Intii uu talada qabtayna waxa uu samaynayay qada sharafeedyo kala duwan oo uu ku maamuusayay bulshada noocyadeeda kala duwan, taasi oo uu qaarkood ugu mahadcelinayay, qaarkoodna ku dhiirigelinayay, isagoo madaxweynuhu u sheegayay inaanu dhinacna uga leexanayn ballanqaadyadii uu sameeyey ee lagu doortay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo go'aamiyayaasha amase jaheeyayaasha mustaqbalka Somaliland ee haatan oo kulankani uu maanta dhex maray ayaa waxa ay kaga wada hadlayeen oo ahaa qodobka koowaad, sida ilo wareedyo hoose Xogogaal u sheegeen, sidii ay taageero u siin lahaayeen xukuumaddan curdinka ah ee uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, taasi oo haatan aan afartii bilood gaadhin. Taageerada ganacsatada Somaliland ayaa ah mid lagama maarmaana marka loo eego mas'uuliyadda iyo hogaaminta Somaliland oo uu haatan gacanta ku hayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Qodobka labaad ayaa ahaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ganacsatadu maalgashiga iyo horumarka Somaliland si looga gudbo shaqo la'aanta iyo caqabadaha kale ee haatan ka taagan, iyada oo ganacsatadu ay guul iyo guuldarro kay doonaan u horseedi karaan Somaliland, waana hadba kii ay go'aansadaane. Madaxweyne Ciro iyo ganacsatada kulankooda ayaa qodobkani si weyn loogu falaqeeyey. Ganacsatada oo ay ka dhex guuxayeen fikrado kala duwan oo maalgashi ayaana madaxweynaha u soo bandhigay, iyada oo kuwooda ugu sarsareeyaana ay ula kulmi karaanba si gaar ah. Qodobka saddexaad ayaa ahaa oo uu madaxweynuhu kala hadlayay dhammaanba dadkii kala duwanaa ee uu harimo sharafeedka u sameynayay ee mihnadaha kala duwan ku kala abtirsanayay ayaa ahaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen midnimada iyo wadajirka Somaliland, xasiloonida ay ku naaloonaysoona dhidibada loogu sii adkayn lahaa. Ganacsatada ayaa door weyn arrintana ka qaadan kara dadaalada midnimada Somaliland lagu xoojinayo, iyadoo ay doorashooyin kasta oo dhacaana horseedaan xanaf iyo kala fogaansho marka dambe aan la daweyn karin, taasi oo doorashada dambe kusoo gaadha iyadoo tii hore taagan. Waana halisaha waaweyn ee ay haatan Somaliland wajahayso. Ganacsataduna waxa ay qayb ka tahay saamileyda arrintani wax ka qaban kara midnimada Somaliland oo ah qodobka koowaad ee uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku ololeynayay, uuna u arkayay in ay tahay difaaca qarannimada oo haddaan midnimo la helin aan qaranka la difaaci karaynin, ayaa ka mid ahaa qodobada harimo sharafeedkan looga wada hadlay.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.